Iyo Cambodia ayaa isweydaarsaday eedeymo cusub markii ay dhaceen iskahorimaad sababay dhimashada hal askari oo Thai ah iyo afar rayid oo Cambodian ah. Warbaahinta Thailand ayaa soo bandhigtay muuqaal muujinaya askari Thai ah oo dhaawac ah oo ambalaas loo qaaday kadib dagaal ka dhacay gobolka Sisaket. Isniintii, afhayeen u hadlay ciidamada Thailand ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka loo diray si ay u cabsigeliyaan ciidamada Cambodia kadib markii la xaqiijiyey dhimashada askari Thai ah oo lagu dilay gobolka Ubon Ratchathani. Bayaan ka soo baxay Thailand waxay sheegtay in ciidamada Cambodia ay weerarka bilaabeen iyagoo adeegsada hub fudud iyo madaafiic saacado hore oo Isniintii ah, 5tii subaxnimo wakhtiga maxalliga. Cambodia oo beenisay eedeymaha. Laakiin Cambodia ayaa iska fogeysay eedeymahaas, waxayna ku eedeysay Thailand inay ahayd dhinaca koowaad ee weerarka soo qaaday. Bayaanka militariga Cambodia oo lagu daabacay Facebook ayaa sheegay in ciidamada Thailand ay weerarka bilaabeen 5tii subaxnimo kadib maalmo ay socdeen falal kicin ah oo ka yimid dhinaca Thailand. Waxay intaasi ku dareen in ciidamadu aysan jawaab celin samayn. Wasiirka warfaafinta Cambodia ayaa sheegay in weerarada Thailand ay sababeen dhimashada afar rayid Cambodian ah, kuwaasoo ku sugnaa gobollada xadka ah ee Oddar Meanchey iyo Preah Vihear, sidoo kalena ay dhaawacmeen ugu yaraan 10 kale. Rabshadahan cusub ayaa yimid kadib markii labada dal isku eedeeyeen dagaal kooban oo ka dhacay deegaano ka mid ah gobolka Sisaket. Thailand waxay sheegtay in Cambodia ay dhaawacday laba askari oo Thai ah, taasi oo keentay inay jawaab celin sameeyaan 20 daqiiqo oo israsaaseyn socotay. Cambodia waxay ku adkaysatay in Thailand ay ahayd dhinaca bilaabay rasaasta. Rabshadahan cusub waxay dhaawaceen xabajoojin la gaaray bishii Julaay, taas oo joojisay dagaal 5 maalmood socday oo ay ku dhinteen ugu yaraan 48 qof, halka 300,000 oo qofna ay ku barakaceen. Xabad joojinta waxaa hore u dhexdhexaadiyey ra-iisul wasaaraha Maleysiya Anwar Ibraahim iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaana dhammaan la saxiixay heshiis ballaaran oo nabadeed bishii Oktoobar. Laakiin Thailand bishii hore ayay hakisay heshiiskii kadib markii ay askari Thai ah oo ku naafoobay miino qaraxday, taasoo Cambodia sheegtay inay ahayd miino hore oo aan la garanayn ciddii dhigtay. Hadallada madaxda labada dal. Ra-iisul wasaaraha Thailand ayaa sheegay in dalkiisu uusan rabin dagaal, balse uu diyaar u yahay inuu ilaaliyo amnigiisa. Thailand weligeed ma rabin rabshad, mana bilaabin dagaal, laakiin ma oggolaanaysa in lagu xadgudbo qarannimadeeda, ayuu yidhi. Militariga Cambodia ayaa isna sheegay: "Wax jawaab ah kama bixin weerarada, waxaana ku adkaysanaynaa in arrimahan si nabad ah loo xaliyo iyadoo loo marayo heshiisyadii hore iyo sharciga caalamiga." Ra-iisul wasaarihii hore ee Cambodia Hun Sen ayaa ku tilmaamay dhacdooyinkan isku day lagu doonayo in Cambodia loo jiido dagaal, iyagoo uu sheegay in ciidamada shacabka difaaca ay sabar muujiyaan. Waxuu sidoo kale fariin u diray ciyaartooyda ka qaybgelaysa tartanka ciyaaraha SE Asia oo Thailand ka furmay, isagoo kula taliyey in ay si caadi ah u ciyaaraan. Khasaaraha iyo barakaca cusub. Iska horimaadku wuxuu sababay barakac ballaaran. Thailand waxay sheegtay in 35,000 oo qof laga daadgureeyey deegaanada xadka. Maamulka gobolka Oddar Meanchey ee Cambodia ayaa sheegay in dad badan ay ka qaxeen xadka, iskuullada qaarna la xiray Isniintii. Ra-iisul wasaaraha Maleysiya Anwar Ibraahim ayaa ugu baaqay labada dowladood in ay joojiyaan xadgudubyada iyo in ay sii wadaan wadahadallada iyo in la adeegsado hababka nabadeed ee hore loo dejiyey. Wuxuuna sheegay in Koonfur Bari Asia aysan awoodin inay mar kale ku laabato wareeg dagaal oo cusub. Khilaafka taariikhiga ah. Thailand iyo Cambodia waxay in ka badan qarni isku haysteen dhul dhan 817 kilomitir oo aan calaamadaysnayn, oo markii hore la cabiray intii Faransiisku gumaysanayay Cambodia 1907dii. Xiisadda dhulka ayaa marar badan dhalisay dagaallo kooban, sida dagaalkii madaafiicda ee toddobaad socday 2011kii.